Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku maqlaa walaal Cabdulqaadir.
Maasha Allah.
Waan salaamayaa tiimka Tiim Adkaate dhammaantood.
Maasha Allah.
Xaqiiq ismaan laha. Horta ma lay maqlaa? Bal Cabdulqaadir in badan buu dhahayay codka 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 soo celceliya. Ma lay maqlaa hata?
Waa lagu maqlaa. In yar haddaad ku dartana kaba sii macaan, wax yariisa haddaad ku darto.
Haa, aada weyn, aada weyn. Waa mahadsantihiin Tiim Adkaate dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Xaqiiqday weligay ismaanan oran, kumaanan hamin xataa qisa aa leedahay baa Tiim Adkaate u tegi doonta, laakiin way dhacday. Tiim Adkaate waan dhegeysan jiray. Waxaan ahaan jiray weliba leefka ma soo geli jiray, laakiin waxaan ahaan jiray dadka hawsha ku qabta markay shaqada hayaaniin, dadka ku shaqeeya baan ahaan jiray. Xaqiiqdii qofta la yirahdo Faadumo, Faadumo Tamaandho, sheekee leedahay weli ima dhaafin. Qoftaas si gaara inaan isu baranana waan rajaynayaa.
Insha Allah.
Tiim Adkaate dhammaantood way wada jeclahay. Xaqiiqdii waxaan nii wada caawo qisa aniga igu dhacday waqtiga hadda la joogana taagan oo problemkeedii haysto weli. Aan doonayo caawo ina in la qaybsado ama aan idinla wadaago.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Marka waa kaas.
Soo dhow walaalo. Si qurux badan baa u hadashay. Codkaaguna ilaa hadda waa fiican yahay. Waxaan rajaynayaa inuu sidaa u fiicnaado, inuu kasii fiicnaado mooyaane inaan hoos u dhicin ba horta rajaynaya. Waa kow. Waa labo, si qurux badan baa u hadashay, tiimka waa salaantay. In yaroo ka kooban inaad Team Adkaatay ku xidhnaan jirtay, nagu shaqaysan jirtay, ahaan jirtay qoladii subaxa, maxay to cajiinka nagu dul garaaca inaad tahay. Horta ku faraxsanahay. Dad badan baa habeen subaxii nagu shaqaysta, dad badan baa shaqooyinka intay galaan dhagaha iska gashada. Marka sidaa sheegtayna amaad rajaynayn marnaba inaad Team Adkaatay intaad timaado sheekada aad ka sheekayso. Kolley hablo badan oo waxaa jira saas si leeg islahaa ma dhacayso inaad maalin sheekada ka sheekayso, laakiin ay dhacday. Waxna waa adduunyo, waxa weeye maalina aday ku joogtaa, maalina qof kale joogtaa. Sheekooyinka faraha badan dhegeysatay hablo walaalaha oo kale oo adigoo kale bay ku dhaceen. Waxaan rajeynaya markaa caawa inaan si fiican sheekada u dhegeysano, adiguna inaad si qurux badan noogu soo gudbiso, adigoon cabsanayn, adigoon dareenkaaga xakameynayn, oo dareenkaaga si fiican uga sheekeynaya, wixii ku dhibaya oo dhan ee qalbadaada ku jiraan aad soo daynaysid, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya tiimku inay si qurux badan sheekada kaaga guraan, inay meel kastay marayso kula damqadaan. Intaasaan rajeynaya. Soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay walaal Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Walaal, sheekada waan u kaba gashanayaa iminka, waan bilaabayaa. Cabdulqaadirow, waxaan ku dhashay magaalo kamid a magaalooyinka Soomaalidu ay degto. Haddii aan ku dhashay magaaladaas, hooyaday markay i dhashay way xanuunsatay, aad bay u tabcaantay. Iyadii baa i qaadatay oo aaba dhashay oo markaas miyi deganay. Miyi baan kusoo barbaaray. Noloshaydii ugu badnayd eeyadii macaan ayay koris baan ahaa yaraanteydii.
Maasha Allah.
Eeyadii baa isoo korsatay.
Maasha Allah.
Ayadii anoo 12 sano jira bay kasoo xirootay miyiga. Kadibna sidii ayaan magaalada kusoo galay. Hooyaday baa la ii geeyey iyo aabahay, faamiligeygi, walaalahay. Walaalahay anaa ugu weynaa, curad baan ahaa. Hooyaday reer faamiligeyga baan la midoobay. Waxbarashadii baan bilaabay. Waxaan ahaa ardayad aada u firfircoon, ardayad waxay leedahay active-ada waqtigeyga yaraantii. Maadaama baadiyaha kusoo yara tahay, waxaan yani very active baan ahaa. Ardayda markaas xoogaa waan ka yara weynaa. Waxaan xasuustaa one-kaygii iyo two-gaygii isku dhigtay, two iyo three-na waa isku dhigtay. Dugsigayga hoose sidaasaan kusoo gabagabeeyey. Dugsigayga dhexena galaas baan ka booday, saddex galaas baan si regular u dhigtay. 7 sano ayaan kusoo koobay waxbarashadayda dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Afartii sano ee dugsiga sare ayaan dhigtay. Waxaan ahaa ardayda aada u firfircoon oo leh hami iyo himilooyin badan. Waxaan haystay waalid jecel, hooyo, aabo aan curad u ahay, ka maqnaan jiray yaraantoodii, yaraanteydii aan soo korsanin. Waxaa dhacday anigoo iskoolka dhiganaya inaan dhigto waxbarashooyin kale, diyaariyo diblooma jaamacadda, yani faculty-yo kala duwan aan barto, anoo dhanna iskoolka dhiganaya, dhanna guriga hooyo u ah oo waxbarashadii caruurtii iga yaryareed, cuntadii hooyo shaqayn jirtay, adigoo yani gurigana hooyo uga ah. Aduu waxaa noqday qof reerkii hanatay, nafteedan hanatay.
Curadna waad ahayd.
Sidaa ahayd.
Curadna waad ahayd.
Aada weyn. Waxay sidaa ahaydba waan soo koobayaa teemka, yani waxaan doonayaa sheekadu maadaama xoogaa yaro dheer tahay inaan Hadalkayga haddaan yaro boobsiiyo mise xoogaa waan kala dhigdhigaa.
May walaa, nafis. Waqtigaaga qaado, may Waxba ha boobsiin, waqtigaaga qaado, waa kula sheekaysanaynaa. Waxba ha dadejin, codkun kor yar qaad wax yar, sidaa u sheekay aad u sheekaynayso, waxba ha dadejin walaalo, waqtigaaga qaado.
Okay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday iskoolkii sare markaan soo gaaray galaaskii form one-ka ayaan soo xagaabaxnay. Magaalooyinka laga soo xagaabaxo ayaan deganin aada u kululeyd, magaalooyinka xeebta leh. Waxaan usoo xagaabaxnay tuulo, meel kamida tuulooyinka Soomaalida. Haddii aan usoo xagaabaxnay, hooyaday waxay lahaa ahayd family. Hooyaday aabaha isku reer may ahayn, laba qabiil oo kala duwan bay ahaayeen. Waxa dhacday, waxaan dhihi jirnay hooyo, waxaan doonaynaa inaan soo aragno reer abtigaya, reer abtigaya inaan baranaan doonaynaa, reer abtigaya, reer abtigaya. Hase ahaatee may dhicin, dhowr jeer muddo may dhicin. Adigu maalinkii dambe waxa dhacday, wiil walaalkeyba wuxuu yiri qabartay dhashay waan aroosanayaa, arooskayga ayaa jira magaalo heblaayo ku jira, oo waxay tahay magaalada markaa reer abtigay deganaayeen. Wuxuu yiri waxaan doonaya inaad raacdaanin oo aad aadaan arooskayga, ila soo shaqaysaan, ila soo farxdaan, yacni sida inay yiraahdaan doonaya. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, anigoo sugaya walaal arooskiisa inaan raacno aan aadno, ayaa waxa dhacday maalin maalmaha kale anoo Facebooka ku jira, laakiin magaalada iyada jooga, Facebooka ku jira, ayaa waxaan arkay sheeko aada ii soo jiidatay oo qiso qof qoray, wiil baa qoray qisadaas. Laakiin wiilka qoray ma soo gudbin sheekada, yacni way faaftay, waa la qaadqaatay, laakiin sheekada waxaa saaraa sawirkiisa.
Sawirkii qofkii sheekada qoray oo sawirkiisa saarnaa.
Wiilkii sheekada qoray, qoraaga sheekada ayaa sawirkiisa saaraa. Wiilkii xaqiiqdii yani wuu isoo jiitay, yani wiilkii waan ka helay baan dhihi karaa, laakiin dee aqoon uma lahayn, ma garanayn, ma raadin karin. Waxa dhacday
Marka okay, susu halkaa ii jooji walaalo, codkana telefoonka keer fogo, codkana yar kor u qaad. Halkaa ii jooji. Qisaad ku aragtay Facebookaad furtay, qiso lasoo dhigay oo wiil soo qoray waad aragtay, wiil sawirkiisu saaran oo ah qofka qisada qoray baa markaa kusoo jiitay, durta sawirkiisa kusoo jiitay.
Qisadu way macaaneyd oo qisa ay soo jiidato jacayl ka shekeynaysa bay ahayd. Wiilkuna wuxuu ahaa wiil aada u qurux badan oo dee qurux nin rageed lagu doortay ka muuqato markaas buu ahaa. Aniguna waxaan jeclaan jiray yacni dadka qoraayada, waxaas dadka jecel baan ahaan jiray. Adigu siyaabo badan bay isu helheshay. Wiilkii waan ka helay, laakiin dee aqoon uma lihi, ma garanayo, ma raadin, laakiin waan dhaafay, waan iska yara dhaafay. Laakiin wiilkii waxaan dareemay inaan wiilkii ka fikirayo quruxda badnaa ayaa aan arkay. Waxaa leeyahay wiilka ma raadisaa, may xagaad ka helaysaa? Dee Soomaali waxay soo qaadatay oo soo baalkaysay wiilka soo dhig. Haddaan yacni aan baaray wiilka, wiilkii ma aha, sawirkiisii ma aha, tixraac meel laga tixraaci karo male, anaa waa iska dhaafay. Waxay sida ahaataba waan baxnay arooskii wiilkii baana aadnay. Wiilkii baana soo maray magaalada, waxaan aadnay abtiyaalo ay deganaayeen. Magaalada haddaan tagnay waana lasoo dhaweeyey xaqiiqdii si inaba caadi ahayn. Abtiyaashaya, habaryarahaya, ilma abtiday inoo kaceen. Waxaana la geeyey magaalooyinkii iyo reer abtigay degi jireen dhammaantood waa la wada geeyey. Habeenba meel baana laga casuumi jiray, habeenba magaalana laga casuumi jiray. Habeenba maal, habeen baadiyahan tagnaa, habeen tuulaan tagnaa, habeen tuulo kalaan tagnaa. Xaqiiqda waxaa la dhahaa caruurtii ilma heblaayo, caruurtii heblaayo dhashay baa yimi. Hooyadana waxay ahaan jirtay anaa qof aad looga jecel yahay deegaankeeda.
Maasha Allah, haye.
Xaqiiqdii waxaa loo soo dhaweeyey si aan inaba caadi ahayn. Waxay sidii ahaatoba waxaan ku maqnayn waqti bil gaaraysa. Maalinkii dambe abtiyadaya waxay nagu soo dareen gaari markaa soo degay oo wuxuu yahay baabuurta ciidanka, laakiin aan weli la jarin oo qafacan baana lagu soo daray, oo baca oo cusub baana lasoo saaray, wiilal baana lagu soo daray. Magaaladayadii aan deganayn baa galabna la keenay, anagoo naloo gelbinayo sidii dee dad martabad iyo maamuusba leh. Waxay sidii ahaatoba faamiliyadii dadkii iska laalaabtay, abtiyaal naga laabtay, dadkiina keenay. Waxa dhacday noloshayda caadigeed baan kusoo galnay.
Maalin kale ayaan Facebook anigu ku jira baan waxaan arkay wiil aan garanayo, aan aqoon u leeyahay anigu markaas, iyo wiilkii maalintaas aan ka helay sawiray soo wada galeen oo markaas si kaftana ay u leeyihiin kuma labadeeda gar qurux badan, yacni si kaftana adigu ay usoo dheheen.
Maxaa adiga group bay kugu soo dareen laba wiil?
Group ma aha, Facebookay soo dhigeen marka waqtiga.
Haye, maxay leeyihin markaa?
Like waxay soo dhaheen labadeeda kuma gar qurux badan, garkiisa u hayeen labadooda. Markaas waxay dhaheen labadeeda kuma gar qurux badan soo kala saara.
Haye.
Wiilku waa wiilkii maalintii aan ka helay. Marka Facebooki baan galay, commentigi baan galay, waxaan u qoray hebelo adaa yacni ka gar qurxoon inanka kale, inankii aan aqaanay waxa le adaa gar qurxoon. Kadib wiilkii baa commentiga iisoo galay, wuxuu leeyahay walaalo, yacni miyaad iiga hiilinaysaa? Like wiilkii baaba iisoo galayba.
Haye.
Wiilkii commenti balayga baan ku yara kafkaftanay, aakhir wuu isoo codsaday, waan aqbalay. Wiilkii waqti duhura buu isoo wacay. Xaqiiqdii dee waxaan ahay qof wiilkan muddo bil ah dee ka hor ka heshay, laakiin dee waxbaa isku aaday baan dhihi karaa. Markaas wiilka duhur waqti abuu isoo wacay. Xaqiiqdii markuu isoo wacay wiilkaas ma garan karin waxaan dareemayay. Ma wiilkii baa la hadlaysaa? Ma suuragal ma ahan, say ku dhici kartaa? Wiilku wuu ii sheegay, waxaan ku walaa wiilka qisaa soo qoray maad waxaa anuu ahaa walaalo, sawiradiisi uu ii soo diray. Marka wiilku waa wiil aad u qurux badan.
Haye.
Ilaahay quruxda uu siiyey, wiil xanaan iyo haybad iyo ka muuqato uu ahaa.
Haye.
Wiilkii waan isbarnay, wiilkii aan isbarano, issheegsheegsanay. Magaalo igu dhow wiilka joogaaba.
Haye.
Wuxuu yidhi walaal magaaladaasaan joogaa, laakiin waxaan ka imi magaalo kale oo wadan kalaan ka imi, waxbarashaan ka dhigan jiray, bachelor degree baan ka diyaarinayay, laakiin hadda waxaan imi wadankaan imi samarka dadkayga inaan waqti la qaato ayaanu imi.
Haye.
Okay, wiilka waan isyara sheegsanay. Wiilka wuxuu noqday wiilkii haybtii hooyaday.
Hooyadaa isku reer Qansax noqdeen.
Hooyaday isku reer Qansax noqdeen.
Haye.
Xaqiiqdii waxa iga qoyanaa jacaylkii abtayaasha ay soo tuseen iyo muxubadii aan kusoo arkay. Xaqiiq waan qaadan kari waayey wiilkii aan jeclaaday inuu noqday wiil deegaanka ilaa ah, inuu noqday wiil yani magaalo marka igu dhow oo dee magaalooyinka populationka dadku isku wada degaan magaalo weyn ahayd uu jooga markaa, laakiin kasoo jeeda magaalada asalka Xerabtigay.
Haye.
Wiilkii iswareysanay wuxuu ii sheegay inuusan dadkiisa kala aqoonin, aqoon u lahayn. Beriga hore uu magaalo wadan kale wax kusoo bartay, yaraantiisa xataa wadanka uu ka maqnaan jiray, wadamada dariska wadan kamid oo kusoo bartay, laakiin dadkiisa uusan kala aqoon. Adoo wiilkiisa baranay, wiilku aqoon yahan, waa qurux badan yahay. Waqtigaas qofka bachelor degreega diyaariya dee waxay ahayd qof macnaha hadda PhD wata camal.
Haye.
Aniguna de ilmo yar baan ahaa oo iskoolkii baan secondary form one baan ahaa markaas. Yani aad bay layaab iila ahayd inaan qof maamuus oo weyn oo quruxlow ah oo aqoon-yahan aan la hadlayo, haddana ahayd hooyadaya.
Adkaata.
Wiilkii waxay sidii ahaataba, xiriirkii soo bandhigtay, wuxuuna ii sheegay inuu iga helay. Xaqiiq ma qiyaasi karo habeenkaa uu ii sheeganayay inuu i jeclaaday, iga helay hadalkayga iyo qaabkayga iyo sawiraantayda markaan u diray inuu iga helay markuu ii sheegay. Xaqiiq ma qiyaasi karin, laakiin kumaan oran anaa kaa hor helay, anaa saasa kumaan oran. Waxaan joogay Soomaalida meeshii oran jirtay meeshaa rabay roob maigu da'ay.
Si fiican.
Waxa dhacday anoo isaa tahay oo isqaadan waayey ayaan haddana is adkeeyey. Waxaan ku iri waan kasoo fikiraya walaalo, shuruudo badan baan ku xidhay, su-aalo badan baan weydiiyey. Waa wiilku, waa wiilkan waxaan leeyahay ma adaa lagu dhaaqay? Waxaan anuu neebahay buu dhahaya, maya anu saas ma aha. Yacni isku dooq baanu ma noqonaynaa markaan su-aalaha weydiinay.
Haye, isku dooq baa noqon. Adigaaba is adkeynayaba. Wax jeclaa dumarku waa kuwaas, dumarku waa kuwaas, iyagoo ku rabtay is adkeynaysaa. Ku soco.
Waxa dhacday maalin maalmaha kamid, wiilkii waxaan ku iri walaal waan kasoo fikirayaa. Waqti bay qaadatay, waqtiba waqti baan ugu dhiibaa, waqtiba waqti baan ugu dhiibaa. Wadhaa walaal maxaa dhacay, maxaad iisii weyday jawaabta? Habeen kasta wuu isoo wacaa, maad iiga hormarisid, waqtigu igu dheeraaday. May baan dhahaa, waqti bay leedahay, waqtigaasu.
Aakhirkii waqtigii la gaaray, waan aqbalay. Nolosheeda kusoo biiray wiilkii. Jacayl waxaana dhex maray aan jacayl la dhihi karin. Waqti bil ah markaan isla sheekeysanaynay, wiilkii wuxuu tegey magaaladii aan kasoo xagaa baxay buu tegey, anaguna magaalada u xagaa noqono, samarkii baa dhammaaday marka. Waxay sidii ahayd baa, Cabdulqaadir, wax dhacday habeenkii u horreeyay aan is aragno, waanu ballanay. Waxaan isku aragnay meel ay ka baxaan bi'elada magaalooyinka xaafadaha u kala baxa ayaan isku aragnay. Xaqiiq wiilka araggii sawirkii aan ka helay iyo isagu ismaba leh. Waxaa qurux badan markuu toos ku hortaagan yahay. Waxaan leeyahay sawirada way ku fool xumaynayaan bee. Wiilkii xaqiiqdii waa isku bararnay, like lagama sheekeyn karo. Wiilkii waxay sidii ahaydba, wiilkii waxaan dhex maray jacayl aan la dhihi karin jacayl. Faamiliyadeedu baa ogaaday, hooyadiisuu i baray, walaalihiisuu i baray, aabihiisuu i baray, adeeradiisuu i baray, abtiyaashiisuu i baray, faamiligooda oolkii qof kastoo qiimeyn ku lahaa uu i baray, saaxiibadiisa uu i baray. Aniguna sidoo kale. Waxay sidii ahaataba, habeenkii de marka anu inan yar baan iska hayo, inan marka form one ah waa iska dareemi kartaa, weli ciyaal baan hayo. Maamooyinku waa iska kay ila maamada way ilaalisaayo, waraxkeeda diin ka baana la dhaxaa. Gabdho badan baan guriga ku joognaa. Habeenkii dambe wuxuu yidhi waan baxayaa, safar baan gelayaa, waxaan aadayaa wadankaygii baan ku laabanayaan ka imi. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo waxbarashadeydii, bachelor baan dhameeyey, master inaan ka bilaabaan doonayaa. Okay, waa waayahay baa iri. Wuxuu yidhi inaan is aragnaan doonayaa, waa kaas. Aniga gabar walaashay, gabar habartay israacnay si aniga yani ii raacaan. Waan isa soo aragnay wiilkii, xaqiiqa waa isku soo bururnay, lagama sheekeyn karayo. Sawirradaan soo wada galnay, videoyaan wada duubnay, waan wada casheynay, lagama sheekeyn karayo habeenkaas. Laakiin xanuun bay
Wiilkii markaa isku tagteen waa isku bururteen, markaa sawiradaad wada galayseen sidaad wada gasheen, qaab nooceeya?
Like normal, walaashii baa naga qaadaysay, normal sawir caadi xasuusa bay ahayn markaas. Waqti baan wada qaadanay. Xaqiiqan ka xumahay inuu leeyahay berri baan kaa tegayaa, wadankii ku laabanayaa, waa ka kana berri buu tegaya. Xaqiiq murugaan dareemayaa, laakiin wuxuu leeyahay maya malaha, waan wada joognaa, waa kan kan.
Walaa xoogaa codka kor yar qaad baa lagu leeyahay.
Saanay noqonaysaa.
Codka mar horaan kuusii sheegay, codkaaga waxoogaa u gaaban yahay, in yar kor u qaad.
Haa, marka waxaa dhacday, sorry, iga raali ahaada. Marka waxaa dhacday wuxuu yiri dhib ma lahan, don't worry, waan isku imaanaynaa, waan wada joognaa, waan isla soo hadlaynaa. Yacni madaxu ii salaaxa, wuxuu yiri dhib ma laha, ha ka welwelin. Adigu siday ahaataba, wiilkii waanu kala tagnay. Safar buu galay. Waxay ahayd maalintii nolosha igu xumayd ee magaaladii igu cidlowday ee nolosha igu adkaatay ee aan dhaxan dareemay ee aan dareemay in yacni meel igu bannaan tahay oo saa laiga babinayo, dhaxan iga soo dhaceyso, leyr iga soo dhaceyso magaalada markuu ka tegay cidla igu noqotay. Lambarkii uu igala hadli jiray, lambarkii localka wuu xirmay, isagoo xiran baan intaa wacaya. Ilaa wadankii wuu ka baxay. Intuu baxay wadanka baxay waan la hadliyey, safar yani waxa gaari ah waxaan sameeyey. Lambarkii uu markaa igala hadlayay baan iska wacayaa everyday, waan wacayaa everyday, waan wacayaa, bal anoo og inuusan wadankii joogin baan haddana wacayaa, because xasuustii waxaan isbaranay isagoo wadanka jooga. Like lagama sheekeyn karo. Wiilkii wadankii hadduu tegay, waxbarashadii buu bilaabay, sidii buu ila soo hadlaa. Wadanku wadan aada u khatar xun buu ahaa, wadanka oo markaa wax ka baranayay. Wuu ila soo hadlaa, laakiin saas oo ay tahay magaalada meesha wax ka baranayay waxay ahayd, waan sheegaya iyada dhimala, Ethiopia ahayd. Wuxuu imaan jiray xuduud la yiraahdo oo Wajaale, oo lambarada localka Soomaaliya ay soo way dhici karaan markaas. Halkaasuu imaan jiray. Markuu bil joogo wuu iga soo wici jiray. Habeen ma seexan jirin habeenka ama labada habeen uu joogo saan u wada hadlayno, intaa uu joogo callka caadiga saan uga wada hadlayno. Xaqiiq waxay ahaan jirtay waan dhafri jirnay.
Maalintii sidoo kale ma seexan jirin intaa uu joogo. Farxaddan daree hurdaba maanan xasuusanba.
Maba seexan jirinba.
Wiilkii jaamacaddii baa iga baratay. Xataa jaamacadda dadkii jaamacadda uu sheegay gabar noocaasaan jeclahay, war iska daa. Dadkii oo dhan baa isku kaya weecday, si kale uma garatida. Waxa dhacday, wiilka hadday sidii ahayd, waqtigu waa socday, waqtigu waa socday. Wiilkii waxaan sameeyaa, waxaan u noqday saaxiib, walaal, hooyo, jacayl, wax kasta, boos kasta yacni inaan u buuxiyo baan isku dayay. Marka waxaan sameeyaa, hooyadii aabahay curad baan ahaa, way jecel yihiin, gurigan gacanta ku haya. Mid kastee wuxuu siiyaa lacag bishiiba, waxaa laga yaabaa lacag markaa $300 inay soo gasho. Waxaan sameeyaa, suuqaan tagaa, waan ugu adeeg, shaatiga shaatiga ugu dameeyey baan u gadaa, macuusta macuusta ugu dameysay, shaalka shaalka ugu dameeyey, barfuunka ugu dameeyey, wax catarka ugu dameeyey, kreemka raggu isticmaalaan oo carafta leh oo khaamkhaamta kala ugu dameeyey waan usoo dhiibaa. Qof ka yimaada Etoobiya haddaan arko, waxaan moodaa abshir. Qof wadankii ka yimid haddaan arko, abshir bayba ii tahayba.
Haye, codka de codka u hooseeya maxaan ku sameeyaa inanta? Inanta maxaan ku sameeyaa? Inantu way sheekan kartaa, laakiin codkeeda hooseeya. Sheekaduna aad bay u macaantahay, laakiin codkiibaa wuxuu yahay cambuuladii baana soo cun caawa. Walaal, codka xoogaa waa is ilaabisaye, codka in yar xoogaa kor u qaad.
Okay, haye, waa isku dayaya, isku dayaya insha Allah. Marka waxaan u sameeyaa, waxaan sameeyaa sidoo kale, waxaan usii dhiibaa dharkaasa usii dhiibaa, oodkac baan usii dhiibaa. Waxaan dhahaa yuu gaajoonin, yuu subaxi bixin isagoo yacni qatan oo aan waxba cunin, yuu yacni laaska tegin, maadaama uusan haysan dee walaal iyo hooyo iyo dee cid garab taagan oo wax siinaysa subaxii oo kale.
Haye, oodkac baad usii geysaa.
Waxaan uga fikirayaa sidii qof xataa iqaba ma dhihi karo, like si waaliya baa uga fikiraya. Hooyadii uguma fikirayso markaa sidaan aan uga fikirayo. Waxay sidii ahaatad, Cabdulqaadirow, sanadkii waa dhammaaday. Sanad buu soo dhameeyey, waa loo soo xiray waxbarashadii, wuu yimi sidii oo kale, waana saragnay, waqti baan wada qaadanay, farxad baan wada qaadanay, lagama sheekeyn karayn. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay hadduu ii kaa nabad keenay, wallahi waan ka xumaynaa meesha ku laabatid, waa kan kan qeyladaasaan haya. Wuxuu leeyahay dhib malaha, sanad bisa ay haray, sanadka hadduu soo dhamaado waa bisba. Ilaahayna kasoo dhamay. Sidoo kale waqti wada qaadanay, reerkaygii baan u keenay, qadaa loo kariyey, waa la bartay, lagama sheekeyn karayo. Isagoo sidoo kale xaafadiisii geeyey, family dee markaas lamaba dhihi karo macnaha laba qof oo xiriir leh.
Adigu faamilkiinii baa soo bartay oo casuumay, adigana faamilkoodii ku soo baray.
Aada weyn. Waxaanu gaarnay heer ay isbartaan faamiliyada iyadu iyagu isbartaan. Iskada annagii intayna dhaaftay. Waxay sidaa qaba wuu noqday sidoo kale naxdintii maalintii aan dareemayay mid kasii daran, laba jibaarkeed baa markaan dareemaya, because of qofkan waa isla muddaanu isla soconaa. Waxay sidii ahaataba, Cabdulqaadirow, waxaa dhacday wiilkii wuu tegey magaaladii, buu tegey, waxbarashadiisii buu bilowday. Wiilkii markuu tegey, waxaan dareemaya xoogaa inuusan sidiisii ahayn, like xoogaa is yara bedel. Waxaan leeyahay, maxaa kugu dhacay hebelow? Maxaa khaldan? Say wuxu jiraanin? Wuxuu leeyahay maya, waxbarashada tripkan way ugu adkaatay, sanadkii ugu dambeeyey waaye, buug baa layga rabaa, jaamkayga iska badan dhown war uma qaban. Sideedii baa alaabtii ugusii dhiibayay, sideedii baan wax ugu sii dhiibayay. Ugu dambeyn waxbarashadii uu dhameeyey. Waxbarashadii hadduu dhameeyey, maalin baa waxaan arkay Facebook ku arkay wax ka mida buuggiisii inuu difaacday oo loogu hambalyeynaayo inuu buuggii masterka uu difaacday. Markaas waaya waxaan leeyahay suur kugu sheegi waaya, maxaa qaldan? Lambarkiisa waaya, ma layga qabanayo, ma layga qabanayo, ma layga qabanayo. Waxaan leeyahay wiilka maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, maxaa qaldan? Maalinkii dambe waxaan lambarkiisii Golis ahaa wacay, lambarkiisii Golis ahaa baa ii dhacay.
Golis, lambarada shirkadaha Goliska. Haddaan wacay lambarkii, markuu ii dhacay baa waxaan iri, "What's wrong? Maxaa qaldan? See ku dhici kartaa?" Wuu iga qabtay, wuxuu igu yiri, "Safar baan ahay, wadankii baan safar soo ahay, jaamacadii waan soo gebagabeeyey, hawsheedu way dhan tahay, waan fiicanahay, waan soo socdaa, meel halkaa Heblaayo magaalo la yirahdaan joogaa, waxaan sameynayaa saasuu la socon." Waa ka waaya ka gadaalow. Markaa aan lambarka wacay iga qaban waayey, lambarkaas dhowr jeer baan wacay, iga qaban waayey. Lambar waxaan ka wacay kale, lambarka kaloo iga qabtay markuu saa igu leeyahay.
Kaagana uu kaa qaban waayo.
Kaygana iga qaban waayey.
Haye.
Waxay sida ahaatoba lambarkii qaban diid.